Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan Ilaahay idinkiisa. Waxaan idinka soo salaamayaa xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 7 Street, Second Avenue. Haddii aad tahay qof dumar ah oo la xanuunsan cuduradan ruuxiga ah sida umusiibyaanta, dabeesha, xasidka, sixirka iyo waxyaalaha la midka ah, infekshinka soo noqnoqdo, caga ololka, kor xanuunka, dhabar xanuunka iyo dhammaan ciladahaasoo dhan, haddii aad leedahay, xarunta Alhilaal mar walba waa wehelkaaga, waxayna kuusoo gudbinaysaa hadba wixii cusub ee markaasi tajrubo badan lagu sameeyey, isla markaasna xanuunada noocaas oo kale ah looga takhaluso ayay idinla wadaagaysaa insha Allahu tacaala, si walaalo badan ay horey ugu faa'iidaysteen xagga caada wareerka iyo dilanka farada badan ee soo noqnoqdo. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha xarunta Alhilaal ay daaweyso ay ku guulaysatay ayay ka mid yihiin. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa howlo cusub, acshaab cusub ayaan idinla wadaagaya. Yidhahdaa tadmiiru sixri fi lbatn, waxay burburisaa sixirka caloosha la geliyey, mashruubka ma'kuulka caloosha la geliyey, qofka soo fuuriya, caloosha soo fuurinaya, dhibaataynaya, mar walba gaas uun iska baaraya, labalaba joogta ah, caloosha u bararta, waxyaabo ku dhaqdhaqaaqayo. Daawadaas ayaa insha Allahu tacaala cusub oo looga caafimaadaya. Sidoo kale haddii aad qabto madax xanuun, sixirka waxaa jira ama ish waxaa jirta madaxa gasha, isla markaasna qofka madaxa xanuunjisa, timaha daadisa ee gurta, waxaa weeyaan The Secret Oil. Iyaduna madaxa ayaa loogu talagalay in qofka uu marsado habeenkii. Waa zayt lmucjiza, tayadii originalka ahayd, zayt lmucjiza. Ayadana jirka ayaad marinaysaa habeenkii ama subaxdii ayaad marinaysaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.